Very important for students because it lays the foundation for their education.
Halkani waa jaamacadda The Unity University oo ah jaamacad cusub oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ay arday badani ka heleen deeq waxbarasho free ah. Haddaba daawadayaal, waxaan nii soo gudbin doonaa sheekada jaamacadda ee
Aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kadib markii aanu booqanay jaamacaddan oo ardayda dhigta ay ku jiraan imtixaankii ugu dambeeyey ee pre-university-ga oo ay soo wadeen muddo 8 bilood ah, ayaa qaar ka mid ah ardayda waxaan kala sheekaysanay waxyaabaha ugu weyn ee ay ka faa'iideen jaamacaddan muddadii ay dhiganayeen.
Run ahaantii waxyaaba badan baan ka faa'iiday haddaan jaamacaddan Unity University aan dhigto. Mana soo koobi karayo, laakiin kuwa ugu waaweyn ee aan taaban karaya waxay tahay inay naga caawisay halkaa luuqad ku hadalka, ay naga saartay cabsidii nagu jirtay aadahay inaanad qof yacni ajanabi aad kula hadli karin. Laakiin waqtigan aan taagan at current time, 8-da bilood, waxaan kula hadli karayaa luuqadayda Ingiriisiga ajaanibta.
Waxa weeyaan Ingiliishkiyon markii hore aan u naqaanin dee se loo akhriyo un moogtahay, laakiin hadda wax nooga kordhay, waanu fahmi karnaa, waanu micnaysan karnaa, waanu akhrisan karnaa, waanu qori karnaa. Awal manaan garan jirin sida paragraph dheer loo qoro ama qoraal dheer ama sheeka ahaato, wax kala ahaatee, sida wax dheer loo qoro inuu aad ban ugu adkaan jirtay. Laakiin iminka waxaad mooda aad baan uga fiicannahoo qoraalo dheer waanu qori karnaa oo Ingiliishka aad buu isku bedelay.
Jaamacaddan The Unity University ayaa noqonaysa jaamacad waxyaabo badan kaga duwan jaamacadihii hore dalka uga jiray. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddan oo ka warramaya waxyaabaha ay ku doorteen jaamacaddan ee ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale dalka.
Walaal, waa run oo horta jaamacado badan baa jira wadanka. Marka haddii aan shaqsi ahaantay aan ka hadlo, jaamacadda Unity University waxaa kusoo doortay maadaama ay tahay jaamacad cusub oo wadanka ku cusub, sidaan information kale ku hayna ay ahayd macalimiin ajaanibi ay dhigaso, saasaan usoo doorbiday, walaal.
Laakiin waxaan ku doortay jaamacaddan, waxay ka jirtaa wadamo badan oo Afrika. Marka qofka waxaa laga dhisayaa intaan jaamacaddaba loo bilaabin waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay luuqadda. Marka jaamacaduhu kama dhisaan ardayda luuqadda, waxay u bilaabaan markiiba waxbarashada, laakiin muhiim luuqadda iyo report writingka qofka waa in laga dhisaa iyo public speakingka. Marka waxaasaan ku doortaa.
Sidoo kale ardayda deeqda waxbarasho ka helay jaamacaddan The Unity ayaa ka kala yimiday gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Waa Nimco Cabdalle Maxamuud. Waxaan kasoo baxay Xaaji Aadam Secondary School, Sanaag, Ceerigaabo ku yaala.
Magacaygu waa Xiis Ismaaciil Nuur Wacays. Waxaan ka soo baxay iskuulka 26-ka Juun.
Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Fiime Maxamed Koosaar. Waxaan ka soo baxay Salaami Secondary School.
Magacaygu waxa weeyaan Kaltuun Siciid Daawud. Waxaanan ka socdaa gobolka Gabiley.
Cabdilaahi Muuse Axmed. Waxaan ka socdaa gobolka Saaxil, Berbera.
Geesta kale, jaamacaddan ayaa awoodda saaraysa inay ardayda ka dhisto dhanka luuqadda Ingiriisiga, sida ku hadalka, qoraalka, fahanka. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo ka warramaya markii hore sida ay ahaayeen iyo hadda isbeddelka ku yimiday.
Jaamacadaheena waxaan tan uga soo doortay, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waddankeenu waxa badanaa la isticmaalo waa luuqadeena gaar ahaad ay macallimiintu adeegsadaan afka Soomaaliga. Halkan luuqadan waxay ku baxaysaa waa English, English to English. Macallimiinta kugu dhigaya waa macallimiin ajaanib, waxay adeegsanayaan waa English. Kolkaas si aad u doonto aqoontaada inay u kobcdo, waa inaad dee dad aan af Soomaaligii garan oo Englishkaagana ku kobcinaya dee aad la qabsan karaysid. Kolka aadba aqoontaada halka aad kobcin karaysid aad u tagto weeyaan.
Dambeyn markii aad
Laakiin imika waxaan odhan karayaa 80% ilaa 90% si fiican baan uga hadli karaya Englishtii, si fiican baan u fahmi karayaa. Sidoo kalena waxyaale aanan aqoonin qoraalkooda ayaan bartay ama waxyaale aanan aqoonin ku hadalkooda. Markaas Englishta maanta heerka ay taagneed way fiicnayd, laakiin maanta heerka ay taagantay waa kasii fiican baan odhan karaa.
Sidoo kale ardayda hadda dhigata jaamacadda The Unity University ayaa fariintan u soo diray guud ahaanba bulshada waxbarashada jecel iyo ardayda kale ee reer Somaliland.
Dadka Hargeysa jooga ee dhammaan Somaliland jooga ee dhammaan afka Soomaaliga ku hadla, waxaan odhan lahaa sidii aad haddii aad haddaad ku iman kartaan gaadhi iyo diyaarad iyo lugba, Unity University kaalaya.
Leeyahay jaamacadda The Unity University waxaa ugu kaaleedaan aqoon tayo sareeto iyo macalimiin soo dhaweyn leh, maxaa la dhahdaa, si fiicanna wax ku baraya. Haddiiba ay luuqadda dhibi kaa haysatayna, please, waxaan leeyahay jaamacadda la soo xidhiidha, imaadana waxaa ka helisaan aqoon dheeraada oo Ingiliishka weliba siiba la xidhiidha, waxyaalo badan ood ka faa'iidaysana u jirtaan.
Ugu dambeyn, macallimiinta jaamacadda The Unity University ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay 8da bilood ee foundationka ama pre-university-da ee awoodda lagu saarayey sidii kor loogu qaadi lahaa luuqadda Ingiriisiga, sida ku hadalka, qoraalka iyo fahanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Yusuf Musa Kavuma, the campus director of the Unity University. Like you all know, the Unity University is a unique university in Somaliland because we are the first university to come up with the foundation program. And this foundation program, which we call or others call pre-university, is very important for students because it lays the foundation for their education. These students come from high school and they need a lot of preparation to prepare them for the university life, university culture, higher education life. It also enables them get various skills like leadership skills, they get supervisory skills, they get skills in teamwork, and also it helps them to get a chance to choose better careers, because through foundation, a lot of them come without prior knowledge on what they want to become. So in the foundation program, we do train them to make the best career choices. And under our program, we also have various subjects like academic writing, because higher education entails one to know how to write academically. So that skill, they cannot get it when
At our university, the Unity University in Somaliland, we are embarked on a program of pre-university, where our major target was to train and prepare our students for degree courses. Between then and now, having implemented effectively that program, like focusing on language, there has been a fundamental change. Like, for example, majority of the students can speak English very well, can write, can debate, and we are so optimistic that as the program continues, as we move to degree programs, there will be good speakers within the nation and the region at large.